Dusheeda aan ku.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya oo iskugu jiray soo dhaweyn iyo isxog wareysi ay la qaateen Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, waxaana hormuud u ahayd Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka. Kulanka oo ka dhacay xarunta Ururka Haweenka Qaranka ay ku leeyihiin Muqdisho ayaa intii uu socday waxa ay fanaaniinta Ururka Haweenka ay kusoo bandhigeen heeso ka turjumayay nabadda. Qaar ka mid ah haweenka Ururka Qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin imaatanka Wasiir Khadiijo, ayagoona ka hadlay howlaha shaqo ee Ururka Haweenka Qaranka uu qabto.
Xogtaas iyo horumarinta waddanka wuu hormarayaa. Mar haddii ay Maama Khadiijo ay noo imaaday, wasiiradeenna qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inay gabdhaha maamul goboleedyada ee maanta halkan iga fiirsanayo inay najiido fiican ay sugi doonaan, ay idinku imaan doonto goboladiina.
Haweenka garabkoodii qabo guushi waa sidaa, garsoor baa tahay gabaharaanan gaabinayn.
Waxay ka soo jeedaa guri qaran, waxay ka soo jeedaa guri Soomaaliyeed. Inay maanta Soomaali isu jiido, gabdhaha Soomaaliyeed gacanta qabato, gobol iyo degmiyo tuulo ugu tagto, ayadaa laga rabaa.
Marwooyinka Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, inaad intana wado aad magaalo kasta naga dejido oon dhib jirinaan rabnaa. Hooy macaan, waa kuu ducaynaynaa Khadiij, waa kuu ducaynaynaa gabadheenni ataa, waa ku jecelnahay.
Maadaama aad maanta noo timi annagoo kuu xiisa qabna, wasiiraddii ugu horreysay ee haween ee noo timaadana aad tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Soo dhawow baan.
Dayac badanaa nagu dhacay, dhibaato badanaa nagu dhacday, damage badanaa na gaaray. Waddanku waad arkaysaa meeshuu marayo. Waxaan diyaar u nahay inaan istaagno oo maxay tan xitaa magaalada inaan habeenkii seexan, sababtay tahay haddii dhibaatadu ay gurigaaga kugu soo gasho, meelaad aadayso male. Guriga kugu xiga haddii dabku qabsado, adna waa kusoo gelayaa. Saas darteed waa inaad istaagtaa ood.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ayaa sheegtay in Ururka Haweenka Qaranka ay diyaar u yihiin ka shaqeynta wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada lagu marin habaabinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Qodobka labaad waa nabadaynta dalka. Dalkaani wuxuu soo galay dagaal sokeeye oo fara badan, wuxuu soo gaaray burbur madax iyo majo ah, wuxuu taagan yahay qadyaan ayuu hadda taagan yahay. Wuxuu taagan yahay inuu ka baxo dhibaatadan ayuu rabaa. Wuxuu rabaa siyaasad iyo hoggaan u horseeda inay Soomaaliya noqoto nabad. Qodobka kale oo aad ay gabdhuhu u daraasadeeyeen waa qodobka la xidhiidha argagixisada iyo xagjirrada, kuwaasoo naafa nagu noqday.
Ugu dambeyn ayaa Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ballan qaaday in ay kala shaqeyn doonto Ururka Haweenka Qaranka howlaha qaranka ay u hayaan bulshada.
In ka badan talooyinkiina waa la qaadanaa, hay-adaha amniga waa isku xirmaynaa, wasaaradahooda iyo talisyadoodaba, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaana fududaynaysa wada shaqaynta iyo xogta isweydaarsiga joogtada ah oo wasaaradda iyo idinkuba aad ka wada qayb noqon doontaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.